Waxaan ahay qof dumar oo umushay, caano badanna waan leeyahay, caaniha ilmuhu waa ka badan yihiin, waan iska lisay, weel baan ku shubay, odaygii baa suxuurtii ku khaldamo oo ku darsaday. Maxay ka qabtaa shareecadu? Ma waalid baan u noqonayaa mise waa odaygaygi? Xaggay waalid uga noqonaysa? Sooka ku irmaaneeyeyba. Sheekh, nin baanu wada sheekaysanaynay, nin baanu isqabnay, waa sheekaysanay, habeen waa isku dhacnay, ifur iyo aroortii baan ku furayaa baanu ku kala seexannay. Habeenkii baan waxaan ku riyooday isagoo ifuray. Ilaa iyo haddana naftaydu waxay iigu sheekaynaysaa inaan furnaho ifuray. Maxay sharcigu ka qabaa? Sharci muxuu ka qabaa? Dee ma furnayd, waa lagu qabaa. Yaa ku furay? Adaa isku riyooday isfuray. Su-aalaan ku weydiiyo adiga laftaada soo qoray: haddii aad nin sheekaysataan oo guur ku heshiisaan oo caawa aad seexatid oo ku riyooto inuu ku mehersaday, subaxii maku qabaa? Waagi markuu soo kacay? Ka jawaab gabadhii. Waa maya, dee kuma qabo. Marka dee waa lagu qabaaye, waxaan adaa isugu sheekeeyay reerka dhaqo oo daa reerka, wax ku furay ma jiraan. Wax shaydaanka iska naar, shaydaan baa waxaan kugu sheeksheekeynaya, iska naar. Cadayga uu qofku cadaydo gelinka dambe soonka ma wax buu dhibayaa? Cadaygu Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaa, wa fii riwaaya cinda kulli wuduu. Ummaddayda inaan dhibo haddaanan ka baqay, waxaan amri lahaa inay salaad walba markay isu taagayaan ilkaha cadayga marmariyaan iyo weyse weliba dabadeeda. Madhabu Shaaficiya wuxuu qabaa gelinka dambe salaada duhur markay soo gasho ilaa afurada cadaysashadu inay karaahiya tahay. Madhabu Shaaficiya saasuu qabaa. Xadiis bay u daliishadaan daciif ah madhabta shaaficiyadu, Imaamu Daari Qudni uu soo saaray, xadiiskaasoo odhanaya: idaa sumtum fastaaku lghadaata walaa tastaaku lcashiya. Haddaad soontaan gelinka hore iska cadayda, laakiin gelinka dambe ha cadayanina. Xadiidkaasi waa sariixun fi lmas'ala, laakiin waa hayru saxiixin. Masalada wuu ku cadyahay, laakiin ma ansixin dee xadiidku. Marka sida naska ku xooga badan inuu qofku iska cadayan karo gelinka dambe, madhab Shaaficiya laakiin saasuu qabaa. Qof dumara iyadoo meel ku tukanaysa ayaa nin ajnabi ah soo agmaray, ama meesha nin ajnabi ah ayaa joogay, waa maxay xukunkeedu? Gabadha muslimka waxaa laga rabaa salaada inay ku tukato meelba meeshii ay kasii asturantahay. Daaradeeda salaaddii guriga ku tukato, qolkeeda hurdada tay ku tukataa kasii fiican. Mararka qaarkood way dhici kartaa meel caama inay gabadhu ku tukato, sida in meeshii ay xaj tahayba dee lasoo xajiye oo kale. Dee waa la buuxaa rag iyo dumar oo xujaaj baa leeyahay, ama cumraaba loo tiri, ama waxay dhici kartaa ciid baa loo baxay ama roobdoon baa loo baxay oo kale. Asal waxaa marka gabadhu haddii meel ajnabi uu joogo cawradeeda inay asturan tahay, ila alwajh walkafayn calaa qowli jamhuur, wejiga iyo labada kafood mooyaane. Hadday niqaab iska xiran tahayna ka fiican. Mar haddaanay cawradeedu asturan tahay oo muuqanin, salaadeedu waa saxiix. Laakiin haddii cawradeedu wax ka muuqato, markaas salaadeedu buraysaa. Taa waxaa aan ku dari lahaayoo jirta oo dumarku inay ku baraarugaan ay tahay, khaasatan dumarka suuqleyda ah, marka ay salaada duhur iyo casar u weysaysanayaan suuqa dhexdiisa ku weysaystaan oo ragga ajaanibtu ay arkayaan gacmaheedii ilaa cududaha, ilaa kubkeedii, ilaa wejigeedii, timaha dhafoorada, waxaasoo dhan baa muuqanaya, ila waa qof weysaysanaye. Arrintaasi waa xaaraam sharciga islaamka. Weysadu ma ka ansaxaysaa? Haa, fiqi ahaan weysadu waa ansaxaysaa, laakiin weyse iyo dembi baad isku wadataa. Weysada meeshii dembiga kaa maydh lahayd, weyse iyo dembi baad isku wadataa. Marka ma bannaan arrintaasi sharciyan, iska ilaali.
Waxaan isticmaalaa daawo xanuunka neerfaha ah. Haddii iyadoo adinkii labaad dhacayo oo aadaanku socdo aan cuno, waa maxay xukunkaygu? Dee xukunkaagu nin aan soomanayn baa tahay, nin aan soomanayn baa tahay. Adinkii labaadoo dhacay, ama dawo cun, ama caano cab, ama biyo cun, ama roodhi cun, dee soontaasi waa jirta. Marka maalintaa waad soo qallaynaysaa, maalintaas waad soo qallaynaysaa insha Allahu tacaala lagugu leeyahy. Waxaan aada uga walwalaa xidhiidhinta qaraabada, mana aqaan inta qaraabo la dhaho ee aan xidhiidhiyo, ee waa tee qaraabada la xidhiidhinayo? Waa wixii ka soo jeeda aabbaha iyo wixii ka soo jeeda hooyada, aabbaha, adeerka, ina adeerka, abtiga, eedada, habaryarta, habarwadaagga, ina abtida, dadka riximka ee qaraabada waa kuwaas aad xidhiidhinaysaa. Xidhiidhinta aad xidhiidhisana waxaad ka helaysaa risiq waasica iyo cimri dheer baa Alla kaa siinaya, cimri dheer baa Alla kaa siinaya. Weli qaraabada hadday kugu xumaato iska xidhiidhi. Rasuulka ninkii u yimid ee yidhi: "Ina lii qaraabatan uxsinu ilayhim wa yusii'uunanii", qaraabaan leeyahay, waa wanaajiya, waa i xumeeyaan, waa i lugooyaan. Xidhiidhi buu nebigu yidhi. Weligaa adaa ka sarraynaya xag Ilaahay, malaa'ig baa ku saacidaysa, weligaana waad ka sarraynaysaa. Marka waad xiriiri qaraabada insha Allahu tacaala. Qof Ramadaantii shanaad ay ka tagtay, ma fidyo iyo qalle ayaa laga rabaa mise qalle keliya? Maxay kaaga tagtay Ramadaantii shanaad? Haddaad kas kaaga tagtayna toobadkeenna waa lagaa rabaa, waana soo qallaynaysaa. Ilaahayna istikfaar iyo dembi dhaaf badan weydiiso, fidyana waa bixinaysaa, 15 kiilo beriisa bixi bisha. Hadday kaaga tagtay xanuun oo aad ladnaatay, kadibna aad sahashatay oo aadan soo qallayn, daynka Ilaahay iska gud. Waxaa kuu fiican soontiina soo qallee lagugu lahaa, fidyana raaci, saasaa kuu fiican maadaama aad ka habsaantay. Qof xanuunsan oo sariir saaran aadna u daciif ah, ma laga bixin karaa fidyo mise waa lagu leeyahay soonka? Caqligiisu hadduu joogo mise haddaanu caqligiisu joogin? Haddii caqligiisu aanu joogin oo sariir uu saaran yahay, caqlina aanu jirin, soonna laguma laha, fidyana laga bixin maayo. Haddii caqligiisu uu joogo laakiin itaalka uu ka liito, bukaan xanuunsanaya uu yahay, xanuunka hayaana rajo laga qabin caafimaadkiisa, fidyaha laga bixiyo insha Allah. Qofka hadduu salaada kibir uga tago oo uu toobad keeno, salaadihii uu soo celinayaa? Jawaabtu waa haa. Fuqahada laba qowl weeyaanoo qolada tiri taariku salaadku waa gaal, hadduu toobad keeno salaadii bilaabo, waxay leeyihiin wax salaaduu soo qallaynaya ma leh, xereba kuma jirin, gaal buu ahaa. Marka laakiin qolada qowlka qabta kale waa muslim caasiya, gaal maaha. Taariku salaadku haddaanu dafirsanayn ruknigii waa soo qallaynaya, waana qowlka saxa ah. Wuu soo qallaynayaa salaadii, Ilaahayna ha u toobad keeno, dembi dhaafna Alle ha weydiiso. Haddii aan istoobo soonku ma iga jabayaa? Maya, haddaadan daciifin oo dee aadan dhicin oo haraad iyo gaajo bes la noqotid, dee markaa waa xaalad kale. Laakiin haddii aadan daciifin oo fiican tahay, dhib ma laha, waa soonti, mushkilad ma leh. Waxaan ahay qof dumar oo umushay, caano badanna waan leeyahay, caaniha ilmuhu waa ka badan yihiin, waan iska lisay, weel baan ku shubay, odaygii baa suxuurtii ku khaldamo oo ku darsaday. Maxay ka qabtaa shareecadu? Ma waalid baan u noqonayaa mise waa odaygaygii? Xaggay waalid uga noqonaysa? Sooka ku irmaaneeyeyba. Waalid wax la yidhaha ma jiraan, waa ninkaagii. Ilaahay umushaa kaa saaro, mid kalaad u qaadi doontaa insha Allah. Isagaaba ku irmaaneeyey, xaggee waalid uga noqotay? Caanihii hadduu ku khaldamay oo intaad adigu listay meesha saartay, adigu waxama meel wacan dhigti, haddaad kolley ay dhacdo aad meesha saartay, mushkilad ma lehe eh. Odayguna ku khaldamo oo ku suxuurtay, shifo Allah ka siiyo. Adigana waalidkuba waa ninkaagii, waa idinkaa, wax marka mushkilada ma jirto. Reerka rabshadaha laga daayo. Haddaan islaantayda dhunkado Ramadaanta ma iga jabaysaa? Jawaabtu waa maya. Dawada naqaska loo isticmaalo soonta ma jebisaa? Tan sayra loo dhuftaa male inuu sheegayo neefta waxaa. Jawaabtu waa maya.
Allahuma salli calaa Maxamed.